الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada jeedalka ama karbaashka iyo usha. Qofkii ku riyoodo asoo qof ul ku garaacayo ama jeedal, ama asoo la siiyey jeedal ama ul, ama jeedalkiisa oo go'ay, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Jaamic Tafaasiir Alaxlaam ama Tanbiih Alafhaam Bita'wiil Alaxlaam. Wuxuu leeyahay sheekha: ru'yat asawt walcasa, yani aragtida karbaashka ama jeedalka iyo usha. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu uctiya sawtan, asoo la siiyey karbaash ama jeedal, fainahu yusiibu sultaanan, qofkaas wuxuu helayaa awood. Yani qofkii gacantiisa ku arko ul ama jeedal, qofkaas wuxuu helayaa awood. Waman ra'aa ana sawtahu inqatac, qofkii arko karbaashkiisa oo go'ay, aw intuzica minhu, ama laga dafay, fainahu yadhabu sultaanuhu, qofkaas awooddiisa ayaa tegayso. Yani qofkii arko asoo karbaashkiisa go'ay ama asoo laga xoogay, laga qaatay, riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu tabar beelayo. Waman ra'aa annahu daraba axadan bicasan, qofkii arko asoo qof kale ku dhuftay ul, fainahu yabsutu calayhi lisaanahu, carabkiisa ayuu ku fidinayaa, yacni wuu aflagaadaynayaa. Yani haddii aad aragto adoo qof ul ku dhufanayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa inaad qofkaas leecin doonto ama aad wax ka sheegi doonto. Waman ra'aa annahu daraba xajaran bicasan fanfajara minhu lmaa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu daraba xajaran bicasan, asoo dhagax ul ku dhuftay, fanfajara minhu lmaa, kadib biyo ay kasoo burqadeen, fain kaana faqiiran, hadduu yahay qof faqiir ah waxaan haysanin, istaghnaa, hanti ayuu yeelanayaa. Aw haniyan, ama hadduu yahay qof hani ah, isdaada ghinan, wuxuu ziyaadsanayaa hanti. Yani haddii aad aragto adoo dhagax ku dhuftay ul, kadib biyo ay kasoo baxeen, riyadaas wax fiican ayay tilmaamaysaa. Haddii aad tahay qof sabool ah, hanti ayaad yeelanaysaa. Haddii aad leedahay hanti, hantidaada way ziyaadaysaa. Warubama kaana risqan haniyan, waxaa dhici karto inuu noqdo yani falkaas ama arrinkaas arsaaq oo fiican oo lagu raaxaysto. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu ictamada calaa casan, asoo cuskaday ul qofkii ku riyoodo, fainahu yactamidu calaa rajulin shariifin, wuxuu cuskanayaa oo uu ku tiirsanayaa nin sharaf leh, qof awood leh, sharaf leh. Warubama kaanat alcasaa rajulan khabiisa addiin, yacni waxaa dhici karto usha in lagu fasiro nin diintiisa ay xun tahay, yacni nin aan diinta ku dhaqmin oo dhaqan diin aan lahayn ayaa laga yaabaa inay tilmaanto usha inuu leeyahay. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.